Anigoo ah Axmed Cabdi Cabdi, ahna musharax madaxweyne Jubbaland, waxaan maanta u imid TV-ga aniga oo danaynaya arrimaha aniga ii gaar ah, aniga iyo la taliyaashayda iyo bulshada aniga igu xiran ii ololeynaysay. Waxaan go'aansanay oo isla qaadanay talo ah inaan ka tanasulo doorashadii, aanan sii wadinin, sababtoo ah danta ka jirta Jubbaland inaan qeybteyda ka qaato. Taas waa danta ka jirta in waktigu yahay wakti ciriiriya, culays badan uu jiro, orod badan oo jiro, aan u sidaas darteed aan u tanaasulo musharaxiinta kale. Sidaas darteed taa aniga ayay iga timid, anigoo raalligayga ah, aniga iyo asxaabteydii ummadda igu xeeran oo dhan. Go'aanka annaga ayaa qaadanay. Inta ila qaadatay oo taladaa iila timid oo igula talisayna waa uga mahad celinayaa, iyo dhammaan reer Jubbaland. Isku daygaygii ama hawshaydii aan rabay inaan sii wato meesha ayaan ku soo jaray, waana danta ummadda reer Jubbaland ayaan u arkay, anigii asxaabteeda waan wada aragna. Sidaas darteed waa mahadsantihiin go'aankiina aad iila timaadeen, anna waa idinla qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.